Calanka.com.
Halkan wafdiga muddo 2 maalmooda ayaa halkan joogay, wafdigaasoo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Soo dhaweynay wadahadalkii aan maaragtay la galnay, aan wada galnay dowladda federaalka iyo annaguba, yaa waxaa kasoo dhex baxay arrimo yar yar oo maaragtay lagu kala aragti duwan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay u noqotay in shirki ku dhamaado inaan waxba ka soo bixin. Dowladda Galmudug waxay kamid ahayd saxiixayaashii roadmapka soo dhisay dowladda federaal, hadda maaragtay jamhuuriyadda federaalka soo dhisay ay kamid ahayd. Hadde waxaa timid maaragtay annagu waxaanu leenahay tafsiir baanu leenahay, muxuu ahaa dowladda Soomaaliyana waxay guud ahaan leedahay dastuurka federaalka ayay leedahay. Waxaa soo baxday arrimo oo lagu kala gedisan yahay oo ah dastuuriya. Marka annaga shuruucda iyadu waxay dhigaysaa inaanu nahay, adduunkuna og yahay inaanu ka mid nahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, lana og yahay lana aqoonsan yahay. Waxaa marka soo baxday arrintaas, aqoonsigaas annagu aanu sisiinay iyo bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, shirarkii intaa lasoo waday iyo roadmapkii lasoo waday, maantay in muxuu ahaa meeqaan ka duwan midkaas ayaa dowladda federaalka ka muuqda ama ay warkoodii ka soo baxday wadahadalkii labada dhinac. Halkaa markay joogtana hadee waxaa laga maarmaan noqotay in la joojiyo ina waxba heshiis ka soo bixin. Dabcan sidaasuu sheegay, waa run wey sidaasuu sheegay, laakiin hadda anagu labadii gobol baa nahay, inagu Mudugna waa nahay, qayb kamida gobolka Galgaduudna xukunkayaday kamid tahay. Waxaa ka layska khilaafsaneen bulshada caalamka iyo dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo ummadda Soomaaliyeedba og tahay, waxay ahayd in lagana sugayay dowladda federaalka inay gacan ka geysato arrimaha ka dhiman, inay gacan ka siiyaan dowladda Galmudug, in gacan laga siiyo. Taa weeye inaan gacan maaragtay runtii aan weli lahayn meesha aan ka sugaynin gacansiintana, maadaama aan labada gobol ka koobannahay, Galmudugna ay tahay Mudug iyo Galgaduud, laakiin ma aana malaynayn meeshaa rabtaan ku biira. Xaqiiqdii eragaas anagu ma ana sugay, mana waxaan isleenahay meeqaanka annagu aan ku dhisnayna ka mid maahan, laakiin wax kastoo jira waxaan ogolnahay in laga wada hadlo. Haddaan meeshii uu ku jira qalloocna in laga saaro. Annaga waxaa noo qorshaysan mar hore, annagu heshiis waxaan la galnay maamulka gobolada dhexe ee maaragtay Ahlusunna Waljamaaca, heshiis baanu la galnay. Heshiiskaasi annaga weli valid buu leeyahay, waa noo taagan yahay inta uu jiro rabitaan dadka deegaankaas inaan wax isku darsano ay ogol yihiin, hadda annaga waa noo taagan yahay. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaan Ximan iyo Xeeb, maamulka Ximan iyo Xeeb, inaan iyagana la fadhiisano, u tagno. Waxaan isleeyahay meelaha Soomaaliya ay ka sahlan tahay maanta in gacan laga siiyo, dadkeeduna hadda waysan isdiidaneen, waa meelahaas weeye.
Calanka.com.